Wasaaradda Macdanta, Tamarta iyo Biyaha Dowlad Goboleedka Jubbaland oo kaashanaysa hay-adda Mexicob ayaa waxa ay mashruuc biyodhaamin ah ka hirgelisay kaamamka barakacayaasha ah ee deegaanada Jubbaland. Wasaaradda ayaa sheegtay in mashruucani biyodhaaminta ah ay u sameynayso lix kaam oo barakacayaal ah, sidoo kalena uu socon doono mashruucani muddo 8 isbuuc ah. Wasiirka xogeenka Wasaaradda Macdanta, Tamarta iyo Biyaha Dowlad Goboleedka Jubbaland, Cabdirashiid Maxamed Ducaale, oo mashruucani daafuray ayaa sheegay in ay sii wadi doonaan dadaaladooda ku aadan la dagaalanka biyo la-aaneed ee ka jirta deegaanada hoos yimaada maamulka Jubbaland.
Runtii farxad weyn iyo sharaf bay noo tahay maanta inaan halkan ka daahfurno mashruucan biyo dhaaminta ah oo socon doona muddo 8 usbuuc ah, kaasoo laga fulin doono lix kaam oo ku yaal kaamamka barakacyaasha ku yaal degmadan Kismaayo. Runtii arrintan waxay ka mid tahay dadaal badan oo Wasaaradda Macdanta, Biyaha iyo Tamarta ay waayadan dambe ku qiimeynaysa xaaladda biyaha ee deegaanada dowlad goboleedka Jubbaland, gaar ahaan gobolkan Jubbada Hoose, magaalada Kismaayo eriyadeeda, oo runtii roobabka guga aysan weli ka curanan, sidaa darteed ay ka jirta baahi badan oo xagga biyaha ah. Dadaalada wasaaradda ay waday iyo qiimeynta iyada ahayd ayaa ku suurtagalay mashruucan in ay iska kaashadaan Wasaaradda Macdanta, Biyaha iyo Tamarta iyo hay-adda Mexico. Runtii waa mashruuc dadka maanta baahi weyn ay u qabaan dadka kaamamkan degan. Sida aad arkaysaan, biyaha faylka loogu jiro oad arkaysaan dadku siday goobta u taagan yihiin, iyadoo xilli weliba cadceedda aad u kulushahay ay tahay. Marka waxaan rajaynaynaa insha Allahu kuma filna intaan hadda biyaha hadda halkan aan ku hayno baahida marka loo fiiriyo ka jirta magaaladan ama kaamamkan. Haddana sida un ugu suurtagalsan inta ugu sii baahida badan ayaan gaarsiin doonaa insha Allahu biyahan socon doonaa muddada 8da usbuuc haddii Ilaahay idmo. Waxaana rajaynaynaa in wax un ka mid ah baahidii ay dabooli doonaan haddii Ilaahay idmo. Kadibna qiimeyn baan sii samayn doonaa haddii baahidii ay sii jirto oo xilliga roobka sii dibdhaco ama la waayaba, way sii socon doonaan insha Allah sidaan rajaynayna haddii Ilaahay idmo. Waxaan marka Ilaahay ka rajaynaynaa, Ilaahay bay gacantiisa waasac tahay, in uu dadkan adeeg biyo roobkii inuu Ilaahay soo gaarsiiyo oo maxaan ku yidhahay raxmadda Ilaahay ay helaan kuna qaboobaan. Annaguna dadaalkana waan sii laban laabi doonaa haddii Ilaahay idmo. Dadkuna waxaan ugu baaqaynaa iyagana inay biyaha si xasilooni leh ay maaragtay u qaybsadaan oo uga faa'iidaystaan. Marka loo keeno meelaha qaar rabshada ka dhaca biyaha, marka inaysan rabshado ka dhicin oo waxaan rabnaa insha Allahu si degenaansho ah. Bil soon baa lagu jiraa, Ramalaan, marka in mataqaanaa si degenaansho leh dadku ay biyaha u isticmaalaan una qaybsadaan. Kulley shaqaalaha iyaga qaybo ka mid ayaa joogi doona oo shaqada wax ka qaban doona iyo hay'adda Mexico intuba. Marka waxaan rajaynaynaa in si guul ah uu noogu dhammaan doono.
Mashruucan ayaa waxa uu ku soo aadayaa xilli ay biyo la-aan ba'an soo wajahday dadka barakacayaasha ah ee ku nool deegaanada Jubbaland. Nuur Muxiidiin Cali, Sooyaal TV, magaalada Kismaayo.